Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, oo maanta ciidamo kula hadlay bannaanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ay wuxuu amar ku siiyey in Al-Shabaabka ay ku arkaan deegaanada hoos yimaada gobolkaasi ay toogtaan, islamarkaana Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay ka haystaan gobolka Mudug. Wuxuu intaa ku daray hadalkiisa in loo baahan yahay in cashar lama ilaabaan ah loo dhigo Al-Shabaabka ku sugan deegaanada gobolka Mudug, islamarkaana halkaasi dowladdu ay doonayso in laisku furo si shacabka Soomaaliyeed ay isku kala gooshaan. Ciidamada ayaa sidoo kale waxaa amar lagu siiyey in ay gacanta ku soo dhigaan xubnaha Al-Shabaabka ee isa soo dhiibay, ha yeeshee kuwa kabiyo diidana ay dilaan, islamarkaana ay kusoo wareejiyaan gacanta dowladda.
Khawaarijta qofkii arkaa ha dilo. Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa nasiib leh ayaansaday qofkii inta arka aan dilin. Waa la dilayaa khawaarijta, dil waayo. Kuwa dagaalka ku jira oo xabadaha wata, laakiin hadday soo dhiibaan qaab loola macaamilay leeyahay, dhaawacooda waa qaab loola macaamilu leeyahay. Laakiin kuwa dagaalka ku jira amar baan u haysanaa, dowladda Soomaaliyana way fasaxday, Nabigu sala Allahu calayh wasalamna wuu fasaxay. Deegaankan halkan 2021-kii ciidanka tababarkiisa Daraawiishta Galmudug ayaan ku tababarnay meeshaan, masaajidkaani kulli annagaa dhisnay, waagaasaa la dhis. Wax weyn baa daraawiishtii ay runtii guteen, waajib weyn bay guteen oo cadow soo fatahmay oo soo qabsaday dhulkii ayay ka hor tageen ilaa Xareer Dheere iyo ayagii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isla tageen ilamaa Camaara iyo Jeexjeexa iyo dhulkaasoo dhan baa la tegey. Baxdaa la ilaalinayaa dhulkaasoo dhan, aaggaasoo dhan dheer oo Mudug iyo Galgaduuda, ciidankaas iyo ciidanka xoogga dalkaa ku wada jira. Kuwaasaad waxaad u noqonaysiin idinkuna idaafo cusub, kordhin cusub. Waxaa la rabaa energy cusub inaad la tagtaan. Marka khawaarijtu waxyaalahay dalka ku dadka ku falaan bay ka mid tahay. Mararka qaarkood ayagaaba soo dhiiba hadday rabaan, yaan loo dhowaan. Waa cibaada, waa lagu cibaadaysanaya. 30 30 iyo 20 20 siday u socdaan oo kalea la rabaa inaa u socotiin. Waxaan rabnaa markii tababarku idiin dhammaado oo laydin qalabeeyo, wixii ka dambeeya in la dareemo in meesha ciidan soo galay. Soo sidaas maahan? Fadhi ma jiro. Mid la wado khawaarija iyo mid la soo qabtay iyo mid qorigiisii laga soo furtay, silig weeye nimanku, silig silig. Ciyaalka xunka khawaarijta ah lafahoodoo kalea la rabaa. Silig baa tiin kolley, geedu waa inaysan hadday idin xagtaan aysan dhiig idinka helin baa la rabaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal doonaysa inay kaga saarto deegaanada ay kaga joogaan Soomaaliya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waayadii dambe waxaa laga dilayey hogaamiyaashooda sarsare, halka dagaalamayaashoodana sidoo kale la dilay. Dowladda Soomaaliya waxay garab ka helaysaa saaxiibada caalamka, kuwaasoo ayagana duqeymo dhanka cirkaahi ka wada deegaanada iyo degmooyinka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada dalkeena Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in dhowaan lasoo gabagabayn doono dagaalka Al-Shabaab, dalkoo dhanna laga saari doono.
Mobayl cusub, internet iyo ku hadal 24 saac, hel $1 maalin walba dhiiba.
Ku bixi boqolaal doolar, $1 oo maalin walba. Hadda gaar xarumaha Sanaabil oo ku kala yaala iskooska Shaqaalaha, daarta Tayo Hotel, Garas Baalley, xaafadda Tabeelaha, Daarusalaam, xaafadda Saytuun amba wac.
Nambarka gaaban 2510 ama 0610913333. Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.